Xajmi ahaan waa diyaarad yar, balse ku hubeysan gantaalo iyo bambooyin tankoodu aad u culus yahay. Waa mid ka mid ah diyaaradaha dagaalka casriga ah ee ay Bakistaan ku xoojisay ciidamadeeda cirka si ay uga hortagto diyaaradaha dagaalka dalka ay deriska yihiin, cadowgana ay isku yihiin ee Hindiya. Diyaaraddan waa mid casri ah, awoodna u leh inay xambaarto gantaalada hawada ilaa hawada ee Ruushka iyo kuwa Shiinaha. Markay timaado dhinaca dagaalka, diyaaradaha dagaalka ee ay haystaan ciidamada cirka Hindiya wax fursad ah uma haystaan inay iska difaacaan ama ka hortagaan, kamana badbaadi karaan gantaaladeeda. Haddaba maxay tahay sheekada diyaaraddan dagaal ee hurdada u diiday Hindiya, kala cararka iyo jabkana ku riday ciidamadeeda? Ilaa intee ayayse gaarsiisan tahay awooddeeda dagaal ee ka caraysiisay gumaystaha Israa'iil? Faahfaahino iyo xogo dheeraad ah oo ku saabsan diyaaraddan dagaal ay ku faanaan ciidamada cirka Bakistan, haatanna qaybta ka ah dagaalka u dhexeeya Hindiya iyo Bakistan, ayaad ku daawan doontaan warbixintan xiisaha leh ee nala socda ilaa dhammaadka. Balse intaan u gudagelin faahfaahinta, hadday tahay markaaga kugu horreysay ee aadna soo booqatid, subscribe saaro channelka, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan warbixinada iyo wararka xiisaha leh ee aan halkan kusoo gudbino. Mahadsanideen. Walwalka ugu weyn iyo cabsida ay Hindiya hadda wajahayso waa in ciidamada cirka Bakistan ay haystaan raxan ka mid ah diyaaradaha dagaalka casriga ah ee uu Shiinuhu farsameeyey, kuwaasoo gaaraya ilaa 60 diyaaradood, gaar ahaan nuuca loo yaqaano J-10C. Diyaaradahan ayaa ku sugan saldhigga ciidamada cirka ee Minhas. Diyaaradan ayay warshadaha difaaca Shiinaha waxay ku horumariyeen raadeer casri ah, kaasoo awood u siinaya inay la socon karto dhaqdhaqaaqyada ka socda hareeraheeda ama masaafo dhan 300 ilaa 200 oo kilomitir. Sidaas darteed, marka lala barbar dhigo kuwa ay haystaan ciidamada cirka ee Rafale iyo kuwa Ruushka, waxaa raadeer ahaan aad u horumarsan kuwa Bakistan ay ka soo iibsatay Shiinaha. Halkii diyaarad oo nuuca J-10C ah waxay awood u leedahay inay la socoto lix ilaa siddeed bartilmaameed halkii mar, ayna si toos ah ula dagaalami karto afar diyaaradood hal mar. Sidoo kale, diyaaraddan ayaa ku qalabaysan nidaamyada elektarooniga dagaalka casriga ah, aadna u shabaha nidaamka Spectre ee Faransiiska, oo ah nidaam awood u siinaya inay si isku mid ah howlgallo dagaal uga qayb qaadan karto maalinkii iyo habeenkii. Ku darso, diyaaraddan waxay ku qalabaysan tahay nidaamka dabagalka kuleylka ee bartilmaameedyada loona yaqaano IRST. Waxaa kaloo lagu qalabeeyey nidaamyada wax jaamgareeya iyo kuwa dagaalka elektarooniga. Waxyaabaha kale ee diyaaraddan ka dhigaya mid halis ah ayna u fududahay inay ugaarsato diyaaradaha dagaalka ee Hindiya ay ka soo iibsatay Faransiiska iyo Ruushka iyo Israa'iil waxaa ka mid ah inay ku qalabaysan tahay qoriga darandooriga u dhaca ee loo yaqaano Chernysheva Shibinov HSH 23, waana qori loogu talagalay in lagula dagaalamo bartilmaameedyada aadka ugu dhow. Diyaaradda J-10C waxay kaloo awood u leedahay inay xambaarto bambooyin iyo gantaalo culeyskoodu dhan yahay 7000 oo kiilogaraam. Gantaaladaas ayaana isugu jira kuwa hawada ilaa hawada, gaar ahaan nuuca BL-15. Gantaalkan ayaana awood u leh inuu gaaro 200 ilaa 300 oo kiilomitir. J-10C sidoo kale waxay ku qalabaysan tahay gantaalada uu Ruushka farsameeyo ee loo yaqaano R-77 iyo R-27, waana gantaalo hawo ilaa ka hawo ah. Yacni waa gantaalo loogu talagalay in lagula dagaalamo bartilmaameedyada hawada ama diyaaradaha kale ee cadowga. Culayska ay xambaarto sidoo kale waxaa ku jira gantaalada lidka maraakiibta iyo raadeerada, gantaalada kuruuska iyo bambooyinka cluster bamka, kuwaasoo lagu hago dayax gacmeedka iyo laysarka, taasoo ka dhigaysa inay si sugan ugu dhici karaan bartilmaameedyadooda. Horumaradii ugu dambeeyey dagaalka ka dhex qarxay Hindiya iyo Bakistan ayaa soo jiitay indhaha kormeerayaasha iyo khubarada, gaar ahaan iska horimaadka dhinaca hawada ku dhex maray diyaaradaha dagaalka ee labadan waddan. Hindiya oo keliya kuma khasaarin diyaaradaha laga soo riday ee sidoo kale waxaa wejigabax kala kulmay warshadaha difaaca Faransiiska. Diyaaradda Rafale oo Hindiya ay Faransiiska ka soo iibsatay qandaraasyo ay ku kaceen balaayiin dollar ayaa awood u yeelan weyday inay u adkaysato ama iska difaacdo diyaaradaha Shiinaha ee J-10C ee uu Bakistan ka iibiyey. Sarreynta ay muujisay diyaaradda Shiinaha ma ahan oo keliya waxqabadka dagaalka, laakiin sidoo kale farsamada iyo xeeladaha. Sidaan soo sheegnay, diyaaraddan ayaa ku qalabaysan gantaalka casriga ah ee BL-15, kaas oo loo arko mid ka mid ah kuwa ugu horumarsan heerkiisa. Wuxuu awood u leeyahay inuu si saxan u garaaco bartilmaameedyadiisa, weliba iyadoo laga soo ridayo.
Masaafo aad u fog. Tani waxay halis toos ah gelisay diyaaradaha dagaalka Faransiiska Rafale ee uu Hindiya ka iibiyey. Ilawareedyo isku mid ah ayaa sheegay in saddex diyaaradood oo Rafale ah lagu soo riday iska horimaadkan, taas oo dhalisay su'aalo culus oo ku saabsan waxtarka diyaaradda Faransiiska ee ka dhanka ah dagaalyahanada ku qalbaysan tiknoolajiyadda casriga ah ee Shiinaha. Waxaa kale oo ay dib u soo nooleysay doodii ku saabsanayd qiimaha dhabta ah ee diyaaraddan, maadaama ay ka mid tahay diyaaradaha ugu qaalisan jiilkeeda. Ciidamada Faransiiska iyo goobaha warbaahinta, jawi jahwareer iyo walaac ayaa ka jira, gaar ahaan kadib markii wasaaradda difaaca Faransiiska ay bilowday inay furto baaritaan gudaha ah si loo qiimeeyo wixii dhacay, iyadoo laga cabsi qabo saameynta shilkan ay ku yeelanayso sumcadda warshadaha difaaca ee Faransiiska. Dhowr waddan ayaa ku fikirayay inay iibsadaan Rafale, waxaana laga yaabaa inay hadda ka labalabeeyaan dhacdadan kadib. Isbeddelkan lama filaanka ah ee dheelitirka awoodda hawada ayaa kor u qaadaya su'aashan muhiimka ah: Shiinuhu miyuu dhab ahaantii soo galay naadiga weyn ee beerta soo saarista dagaalyahanada horumarsan? Sidoo kale, Shiinuhu miyuu bilaabay inuu bixiyo beddel wax ku ool ah marka loo eego waxqabadka iyo qarashka? Maalmaha soo socda ayaa laga yaabaa inaan helno jawaabahan, waa haddii uu sii xoogaysto dagaalka dhinaca hawada ee u dhexeeya Hindiya iyo Bakistan. Shabakadda CNN ee Maraykanka ayaa sheegtay in hawada u dhexeysa Hindiya iyo Bakistan uu ka dhacay mid ka mid ah dagaaladii cirka ee ugu weynaa taariikhda duulimaadka casriga ah, iyadoo ay dhaceen iska horimaadyo xagga cirka ah oo ay ka qayb qaateen ilaa 125 diyaaradood oo kuwa dagaalka ah. Dagaalkan ayaana socday wax ka badan hal saac oo xiriir ah. Sida laga soo xigtay shabakadda, iska horimaadkan hawada ah oo aan faahfaahintiisa saxda ah weli la shaacin ayaa ka tarjumaya kororka khatarta ah ee xiisadda militari ee u dhexeysa labada dal ku hubaysan hubka nukliyeerka. Waxaana su'aalo la iska weydiinayaa sida ay diyaarka ugu yihiin ciidamada cirka ee labada waddan si ay ula tacaalaan xaaladaha degdega ah. Ma jiraan xaqiijin rasmi ah oo ka soo baxday wasaaradda difaaca ee New Delhi ama Islamabad ee ku saabsan tirada diyaaradaha ka qayb qaatay dagaalkaas halka saac socday iyo khasaaraha dhabta ah ee soo gaaray labada dhinac, halka falanqeeyaasha ay ka digeen in soo noqnoqoshada iyo isku dhacyada noocan oo kale ah ay horseedi karaan cawaaqib xumo heer gobol ah.